Qaar ka mida dadweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gaar ahaan garabka Gaashaan ee degmada Burco, ayaa kaalmo ugu talagalay gurmadka abaaraha ay ku wareejiyey gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Togdheer, ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Waxaana ay sheegeen in kaalmadani hordhac u tahay kaalmooyin ay ugu talagaleen inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee baadla'aanta iyo biyola'aanta u dhimanaya, iyagoona fariin u diray guud ahaanba haweenka gobolka Togdheer inay si mugle uga qayb qaataan gurmadkan.
Waxaanu bixinaynaa lacag yaraan badnaynoo $1200 aan ku wareejinayno, Diiriye Xayd aan ku wareejinayno, lacagtaasoo aanu doonayn aanu gurno oo aanay ahayn tii dee aanay tii u dambaysay ahayn, intii u horreysay ay to aanu nidhi dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaaye, bal horta dadka wuxuuna loogu sii qabtee sii dhiiba ayaanu 1200 ku wareejinaynaa guddoomiyaha. Waxaananu doonaynaa haddaanu degmada Burco nahay, reer Burco, in loo gurmado rag iyo dumarba, oo aan xusbi la eegin, aan waxba la eegin, ee lays wada raaco oo goyaasha aynu wadhno dadkeena u gurno.
Aan baaq u dirayaa oon baaq dheer u dirayaa ganacsatada, culimaaudiinka, muxuu haytoy, dadka dadweynaha reer Togdheer dhammaan inta ay tiro leegyihiin inay abaaraha ka kacaan, oo gobolada Somaliland mid aan abaartu ama ha u yaraato ama ha u badnaatay aanay saamayn oonay ka jirin ma jirto. Marka inaynu kacno oo gobolada u kacno oo dadka u kacno dhibaataysan ee walaalaheena, qof waliba wuxuu karayaa kunka kun haddii loo geeyo 2000 buu noqdaa. Marka inaynu fadhiga ka kacno oo wax isku geyno oo kunka shilin Somaliland haddii la bixiyo la isu geeyo lacag bay noqonaysaa.
Soo baxnay lacag 1200 oo aanu qasnadayada ka soo saarnay ayaanu isnidhi, maxay haytay, dadka masaakiinta ee bakhtiyaya waxa loogu qabto biyo-la-aanta. Maalin walba waanu aragnaa tifiyada in dadkii, maxay haytay, haraadmariyey iyo, maxay haytay, iyo geedo la-aan xoolihii bakhtiyeen waanu aragnay. Markaa waxaanu isnidhi dee bal intaa waxaa loogu sii qabta sii dhiiba.
Taliyaha booliska gobolka Togdheer, taliyaha asluubta iyo xogayaha gobolka ayaa iyaguna ammaanay dadaalka iyo damqashada ay sameeyeen haweenkani. Kusimaha badhasaabka ahna guddoomiyaha guddida abaaraha Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, ayaa ugu duceeyey haweenka xisbiga Kulmiye ee Gaashaan, waxaana uu qurba joogta iyo guud ahaanba haweenka kale ee gobolka ugu baaqay si mug leh uga qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Oo ah kusimaha guddoomiyaha gobolka, ahna ku-xigeenkii guddoomiyaha gobolka, ahna guddoomiyaha guddiga abaarta gobolka Togdheer, waxaan halkan mahad uga jeedinaya, Ilaah baa mahadleh, hablaheennan qaaliga ah, hablaheennan waxgaradkaa, hablaheennan ka dhiidhiyey dhibta dadkeenna haysta. Wanaagga ay sameeyeen waxaan leeyahay waan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo, in Ilaahay ka abaalmariyo, waayo waxay waraabinayaan naf ooman, waxay waraabinayaan neef ooman, waxay wax siinayaan meeshii Ilaahay uu yidhi wax ku baxsada, meelabay siinayaan wax. Sacyiga samayseen, lacagta ururiseen, sida u socoteen, intaba ajri baa idinku jira. Annana kaas mid la midaannu Ilaahay idinka baryaynaa inuu qof walba uu ka abaalmariyo wanaaggaa ballaanuu sameeyey. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa qurbajoogta u dhalatay gobolka Togdheer meel kastay joogto inay yihiin maalintii lagu baxsan jiray ka taagan gobolka Togdheer. Biyaha xoolihii iyo dadkii iyo dadkiiba u baahan yahaan ku dartaan sidii laydinka bartay iyadoo wax wanaagsan aanu iska barannay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.